Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhammaan ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, oo habeenkii xalayto ka dhacday Hotel Haas ee magaalada Burco, iyo waxaa marti ku ahaa maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kaasoo halkudhigiisu ahaa xogaal noqoshada iyo sidoo kale xagwaranka dowladda hoose. Waxaana ugu horeyntiiba kasoo qayb galay shacab aad u tiro badan, islamarkaana dheehanayay hadalada maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo dhammaanba ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi bulshada kala hadlay qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka.
Ururada arrimaha bulsho ahaan inaanu madashan usoo qabanqaabinay inaanu isu keenno maayirka iyo bulshadiisii iyo kelmadaha uu ina sii fari doono ee dardaaranka. Kolay nagama tegayo oo waa nin gobolkeenii u dhashay, waa nusdambeedkii oo hadhow mar walba talada waynu kula noqonaynaa. Laakiin wuxuun baynu ognahay magacii maayir insha Allahu inay muddo kooban uga hadhay oo ay bedeli doonaan cid kaloo aynu rajaynayno inay cid khayr qabta noqoto. Isaga waynu u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna waxaynu leenahay jasaallah khayr.
Run ahaantii, ka urur ahaan, anoo ku hadlaya afka golaha ururada arrimaha bulshada ay ku midaysan yihiin 19 urur, golahaasi anoo afkooda ku hadlaya, run ahaantii maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan marxalad fara badan ayuu nagala soo dabaashay oo ka mid ah gobolka Togdheer. Ururada waxaanu nahay, waxaanu qofku markuu dibadda joogay markuu usoo kuurgalo arrimaha bulshada gobolka Togdheer kala duwan tahay. Markaan u kuurgalnay dhammaan ururadayada 19-ka urur, waxay ahaayeen 19-ka urur ee u furan yahay xafiisku. Wax kastoo gobolka Togdheer, hadday tahay COVID-19, hadday ahaan lahayd shubankii, xanuunkii shubanka ee dadka loo gurmanayay, hadday ahaan lahayd abaarihii, hadday ahaan lahayd waxyaabo kaloo fara badan wacyigelina, wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee markasta heega noo ahaa oo xafiiskiisu noo furnaa. Waxaan ku leeyahay, waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka ururada arrimaha bulshada, maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, Ilaahay cumriga iyo caafimaadka ku barakeeyo.
La dhaliilo waxna waxa weeyaan dee laga mahad celiyo, laakiin kuma badnin inaynu wax ka mahad celine. Bal caawa waxba yaan canaan iyo dood iyo hadal lala sii gelin maayarke, hala nabadgeliyeeyo wanaagsan ama ciddeena wax qabanaysa aynu waxqabadkiisa ku dhiirigelinno, aynu runta uga sheegno waayo waxa noocaas iyo noocaasa. Laakiin dee intii karaankiisa ahayd qabay, caawana wuxuu inooga sheekayn doonaa oo aan anigu ogahay wax aynaan ogeyn oo aynaan dareensanayn oo caqabada oo dowladda hoose taalla ayaa jirta, laakiin aynaan dareensanayn. Taana inuu xildhibaanada kale uga faa'iideeyo oo caawa aan waxba ka qarin oo uu soo bandhigo ayaan jeclaan.
Ee hore iminka de wuu sii socdaa adigu, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad wuxuu ahaa dee oday magaalada muddo dheer maayir ka soo ahaa. Qofka bini-aadankaa ee Ilaahay abuurtay marleyba waxna wuu taraa oo wuu qabtaa ee mas-uulka ahi, waxna wuu dhimaa. Maayirkeennu dee kolley horta maayiro badan buu dhaamaayo dalka ah oo qaar markaa dee magaalooyinka qaar gasho waad naxaysaaba. Innaga maayirkeennu wax badan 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 ayuu qabtay. Muraad, waxaan leenahay wax badan baa lagugu xasuusan doonaa oo hadalladaadii ka mid ah markaad hadli jirtay oo kale, hadallo yar adag baad lahayd, qaar macaan baad lahayd, qaar culus baad lahayd, wax badan baa lagugu xasuusan doonaa. Inkastoo aad lahayd maalmaha qaar dee uu maayirku yidhi xildhibaanada baad macaawad u furayaa qoladan cusub. Qoladaa cusub lafteeda waxay u baahan yihiin macaamadii dee in loo furo oo aanad ka tegin ee aad macaamadii iyagana u furto.
Isaguna waxaa mikrofoonka la wareegay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka waramay dhacdooyin iyo sidoo kale xaqiiqooyin uga soo taagnaa golaha deegaanka ee degmada Burco, sidoo kalena ka warbixiyey muddo.
Shakhsiyadaada iyo marada aad gashan tahay waa inay kala mid kala nooc noqdaan, waa inaad caqiidaysnaan. Haddaad maayar tahay oo suur gashan weydo, waad ceebaysan tahay. Haddaad wasiir tahay oo suur iyo tay halkaa dhag ku siin weydo, waad ceebaysan tahay. Daadmiinistaa macnaheedu waxa weeye nafta kugu jirtaa, naf Ilaahay samayska uu kuu sameeyey in la xaragoodana hadda diidi mayno. Laakiin waxaan uga jeedaa maalintaad madax noqoto In waxaan lagugu arki jirin lagugu arko. Madaxtinimadaydii 8dii sano iyo barhka ahayd imay gaadhsiinin meel aan ka soo noqon kari waayo. Rag baan waxaan ku odhan jiray, haddaan maanta halka aan joogo ka tago oo anoo maayaro dabeedna cirkaa qabto, hadhow markay maayarnimadu iga dhammaato xaggaan ku soo noqonaya? Waxaan noqonayaa diyaarad caguu soo dhici waayan, soo maaha? Xaggee fadhiisanaysaa? Miyay fadhiisanaysaa? U fiirso raggii madaxda soo noqday ee madaxtinimada ku kibray ee madaxtinimadii ka dhammaatay oo heedo dawo fara badan oo aad garanaysa suuqa soo lagama yaabo inaad taqaano. Aanay diintaada ku dhaafin oo aanay dadnimadaada kaa tallaabinin oo shakhsiyadaada aanay kugu dirin baa loo baahan yahay. Taana waxaan is leeyahay kuma kibrin xilkii aan haye, kuma kibrin. Burco waxay idinka baahan tahay dhisme, waxay idinka baahan tahay inay cududiinna iyo caqligiinna iyo aqoontiinna midaysaan. Haddii ina Muraad intuu maayarka ahaa waxoogaa adayga ah ka yar dareentan oo waxoogaa qarafaadhigu ahaa, dhallinyarada soo socotee flexible-ka ah waxaan idinka codsanaya inay si fiican ula shaqaysaan oo aa meel marisaan, hore ugu maraan aan siiyo maalintii 13 noqdaan. Taasaanan go'aansaday. Maalinta 13 soo baxdana Ilaahay idinkii malcaamadaasaan u furi doonaa, kana tegi maayo, waana shaqadana waa la waday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, barasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba hambaliyeeyey maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Xeertuu alifkii uu sheegay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, xeertuu alif baan idiin sheegayaa, isagoo oo aan jirin anigu xog hayaan ahaa, isagoo jirana xog hayaan ahaa. Waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal midaynta cashuuraha la yidhaahdaa ayaa xeerkan la sameeyey. Sannadood iyo shantaa bilood ee aanu wada shaqaynaynay aniga iyo golaha deegaanku, waxaan filayaa insha Allahu tacaala reer Burco 8 sannadood oo isku xiga waxaa naloo soo diraya hantidhowrka guuda qaranka. Degmo intaa loo soo diro kaa maqlaya de ma jirto, degmo intaa loo soo diro ma jirto. Dhaqaalaheeduna waa nagaa idin sheegay. Burco xitaa nalaga xabeynoo lahaa maayarka xoghayo waa musuq maasuq, iyagaa xooli mariyey. Hantidhowrkaa sideedaa sannadooduu noo yimi, hal qofna Ilaahay mahadiina lagama xidhin, shilinna laguma helin.
Maanta Maxamed Muraad meel buu kaga tegayaa suntan, annakuna qolada iyadii ka horreysay meel baanu kaga tagnay. Idinkana maanta waa laydi eegayaa. Waxaa weliba ku nasiib badantihiin Mustameed, Maxamed Muraad, Maxamuud Dagalaab, Maxamed Xuseen, intuba way joogaan. Anigoo soo marayna gobolkaan idii jooga. Marka waxa weye waxay ka duwan tahay rag yaqaan dowladooda iyo xaaskeeda oo marka xaaraanta laydinku eryanayana arkaya, marka xalaasha laydinku eryanaya arkaya, oo marka xaaraanta laydinku eryanaya war ka fadhiisa, dadka ka fadhiisa ayaanu nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Nuux Maxamed Cabdi.